Ciidamada Jubbaland oo dhoolatus ka sameeyey duleedka Dhobley iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda Afmadow iyo guud ahaanba Jubbaland. Ciidanka Jubbaland ee ku sugan deegaanka Dhobley iyo nawaaxigiisa ayaa isbuucyadii tegay sameynayay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ahaan deegaanada Dhobley, Diif, Hoosingo, Dhuyaca iyo Garoongariley. Ciidamadani oo shaqadii loo igmaday ku jira ayaa maanta soo bandhigay dhoolatus argagax ku riday cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ciidankani ayaa isugu jira ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo daraawiishta Jubbaland, kuwaasi oo loo carbiyey baabi'inta cadowga ummadda Soomaaliyeed. Galabta xilli ay ku sugnaayeen duleedka magaalada Dhobley ayaa waxaa ciidanka la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Dhobley oo uu ka mid yahay taliyaha amniga deegaanka Gaashaanla Dhexe Haybe Axmed Cabdulaahi, gudoomiyaha deegaanka Sayid Maxamed Xasan, madaxa maaliyadda deegaanka Asad Qoran ee Dhagjar iyo abaanduulaha taliyaha howlgalka xoreynta gobolka Jubbada Dhexe Axmed Ibraahim. Mas-uuliyiintani ayaa wacad ku maray inaysan u dulqaadan doonin dadka cadowga ku ah Jubbaland sida kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo wixii la halmaalaa, isla markaasina waxay hoosta ka xariiqeen inay gudan doonaan waajibaadka ka saaran difaaca Jubbaland. Dhanka kalena, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Wararka laga helaya magaalada Kismaayo ayaana sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo maalinimadii shalay ahayd ku laabtay magaalada Kismaayo, isagoo in muddo ah ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa socda abaabul ku saabsan ciidamo loo diyaarinayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasi oo laga qaadayo magaalooyinka waaweyn ee Jubbaland, waxaana lagu xoojin doonaa ciidamada Cabdirashiid Janan ee ku sugan aagga Beled Xaawo ee qorshuhu yahay inay caabiyaan ciidanka dowladda federaalku ay sida gardarrada ugu soo daabushay deegaanadaasi. Ciidamada daraawiishta Jubbaland ee Axmed Madoobe doonayo inuu u diro gobolka Gedo ayaa gaadhayay ilaa iyo 500 oo askari, waxaana ka qayb noqon doonaan qorshaha looga hortegaya ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo oo la wareegay degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo. Ciidamadan la daabulayo oo inta badan kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa la rajeynayaa inay dib u xoreyn doonaan deegaanada ka baxay gacanta Jubbaland, islamarkaasina ay amnigii iyo nabadgelyadii ay ahaayeen sanado badan dib ugu soo celin doonaan. Wixii warar ee amuuraha kasoo kordha Wardheer Media ayaad kala socon doontaan. Mahadsanidin.